بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الاستتار عند الغسل. Wuxuu u baab yahay in la is asturo kolka la maydhanayo, oo weliba haddii meeshaa qofka laga arki karayo is-asturaaddaasi waajib bay noqonaysaaba. Qaala akhbaranii Ibraahimu bnu Yacquub wa Aljuuzajani, horeynu usoo maray. Qaala xadathanii Nufayliy, Cabdullaahi bnu Muxamed bni Caliy bni Nufayl, hiqatun xaafid, akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Zuhayr, Zuhayr bnu Mucaawiya ibni Xudayj, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Cabdulmalik, Cabdulmalik bnu Abi Sulaymaan, saduuqun lahu awhaam ayuu ahaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Caطaa, wa Caطaa ibnu Abi Rabaax, can Yacla, wuxuu ka wariyey Yacla bnu Umaya radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa rajulan, wuxuu arkay nin, yakhtasilu, ku maydhanayaa, bilbaraazi, ay filbaraazi, meel bannaan. Ba'daasaa bimacnaa fiidii darfiyada hayda. Albaraazna almuraadu huna alfadaa'u alwaasic, meesha bannaan baa looga jeedaa. Fasacida almimbara, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay mimbarka. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahdiyey, wa ahnaa calayhi, waanu ammaanay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, xaliimun, waa mid dulqaad badan, xayiyun, oo xishood badan, sitiirun, oo asturaad badan, yuxibu alxayaa'a waasatra, wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturidda. Faida iqtasala axadukum, midkiin kolka uu maydhanayo, falyastatir, ha is asturo. Marka asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida Alxaliim, waxaa kaloo ka mida Alxayiy, waxaa kaloo ka mida Assitiir. Waxaa loo dabdiyey Assatiir calaa wasni Alraxiim, sida ismigaas oo kale. Marka asmaada Ilaahay Assitiir iyo Assatiir labaduba waa ka mid, laakiin saatir ka mid maha asmaada Ilaahay. Sidaa awgeed waa lagaga khabri karaa Ilaahay, laakiin ismi looga dhigi maayo. Wa baab likhbaari awsacu min baabi alasmaa. Marka assitiir iyo assatiir labadaasaa loo dabdiyey. Qaala akhbaranaa Abu Bakr bnu Isxaaq, waa Muxamed Assaqaani, Assaaqaanina waa la yidhaahdaa oo alif baa lagu taagaa saadka, hiqatun habtun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala akhbarana Alaswad bnu Caamir, Alaswad ibnu Caamir laqabkiisu, naanaystiisu waa Shaadaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Cayaash can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Caطaa can Safwaana bni Yacla, waa Yacla bnu Umaya inankiisii, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Marka sanadka hore Caطaa can Yacla buu ahaa, laakiin kan waxa Yacla u dhexeeya Safwaan, can Caطaa can Safwaana bni Yacla. Marka Caطaa toos ugama wariyo Yacla bnu Umaya ee waxaa u dhexeeya Safwaan oo ina Yacla ah, Yacla bnu Umaya radia allaahu canhu. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Yacla bnu Umaya, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, sitiirun, waa mid asturaad badan. Faidaa araada axadukum, midkiin kolka uu doono, an yaktasila, inuu maydho, falyatawaara, ha isku asturo, bishayin wax. Falyatawaara waa falyastatir, laamtaasina waa laamul amri. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Cabiida, Cabiida ibnu Xumayd.
Can ilacmash can Saalim, Saalim ibnu Abiljacd, can Kurayb waa mowla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, can Maymuunata, wuxuu ka wariyey Maymuuna bint Alxaarith, waa habaryartii, radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u dhigay rasuulka Ilaahay maaan, biyo uu ku maydho. Qaalat waxay tidhi: fasatartuhu, waan asturay. Fadakarat ilgusla, waxaanay sheegtay maydhashadii nebiga. Qaalat waxay tidhi: uma ataytuhu, dabadeedna waxaanu keenay bikhirqatin, maro uu isku engejiyo, falam yuridha, muu doonin. Horeynu usoo marray tuwaalka la isku engejinayaa mubaax inuu yahay, hadduu doonana qofku isticmaalayo, hadduu doonana uu iska daynayo. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah, Axmed bnu Xafs bni Cabdillaahi bni Raashid Assulami, waa saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadathanii abi, aabihina waa Xafs bnu Cabdillaahi bni Raashid Assulami, waa saduuq isna, saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathanii Ibraahim, Ibraahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani, hiqatun yugribu buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muusa bni Cuqba can Safwaana bni Sulaym can Caطaa bni Yasaar, waynu soo marray intaba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: baynamaa waqti Ayuubu calayhi salaam, Nebi Ayuub, yaqtasilu uu maydhanayo, curyaanan, isagoo ah mid qaawan. Ile qofku marka uu gooni yahay oo meel cidlaa uu joogo qaawanaan uu ku maydhan karaa. Markan is-asturaadu ay waajib ka tahay waa markuu joogo meel laga arki karayo. Marka isagoo qaawan buu maydhanayay, waayo keligii buu meel gooniye ku maydhanayay. Khara calayhi, waxaa ku soo dhacay, ay saqata calayhi jaraadun min dahabin, wax sida ayaxa oo kale oo dahaba, macnihii dahab fara badan oo sida ayaxa, ay ana adahaba kaana kathiiran ka jamaacati aljaraad, ayax caadiya maahee, macnihii waxa laga wadaa un dahab fara badan sida ayaxa oo kale, oo ayaxu dee waa ka fara badan, dhashiisuna ay fara badan tahay, waata dee koronkorada la ydhaha, sida koronkoradana loogu soo ururay marka la ydhaha, macnihi waa si fara badanuun. Ama waxa looga jeedaa alqidcatu minhu kaanat fi xajmi aljaraada, qidcada iyo gobolka ka midkaa dahabkaasi ayaxa oo kale ayay laaleekay. Marka adigu dahab fara badan oo sida ayaxaas oo kale u fara badan ayaa ku soo daatay. Fajacala wuxuu gudagalay yaxthii fii thawbihi, inuu ku gurto maradiisa. Qaala wuxuu yidhi: fanaadaahu rabbuhu caza wajalla, rabbigii baa u dhawaaqay. Ilay hadalka Ilaahay bixarfin wa sawtin buu leeyahay, munaadaad iyo munaajaat intaba uu leeyahay. Wuxuu yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun aknaytuka, miyaanan hani kaa dhigin? Qaala wuxuu yidhi: balaa, maya, waad iga dhigtay yaa rabbi, walaakin hase yeeshee laa ghinaa bii can barakaatika, kama maarmayo, kama kaaftoomayo barakooyinkaaga. Markaa baraka ahaan ayaan u niyeynayaa, laa min xaysu kownuhu maalan. Markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa axaadiista in is-asturaadaasi marka uu qofku maydhanayo inay waajib tahay meel laga arkayo marka uu joogo. Baabu dalaalati calaa an laa tawqiita fi lmaai aladii yuqtasalu fiihi, wuxuu u baabiyey tusinta la tusiyey calaa an laa tawqiita, calaa an laa taxdiida, wax xadidaadi inaanay jirin, fi lmaai aladii yuqtasalu fiihi, biyaha lagu maydhanayo. Xadiid tusaya ayuu inoo sheegayaa ee biyaha lagu maydhanayaa inaanay taxdiid lahayn. Oo waynu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan inuu mudna ku weysaysan jiray, 4 mud ilaa 5 mudna uu ku maydhan jiray, oo saac marka la yidhaahdo uu ku maydhan jiray dee waa 4 mud, mararka qaarkoodna khamsata makaaki waa inagii soo maraynay oo waa 5 mud. Marka haddana waxa weeyaan wax taxdiida ma leh, shantaa mud waanuu ka badin karaa, uu ka yarayn karaa, israafkun baa la diidayaa uun. Qaala akhbarana Alqaasimu bnu Zakariya bni Dinaar Alqurashi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Isxaaqu bnu Mansuur, Assaluuli weeyaan, Isxaaq ibnu Mansuur Assaluuli, saduuqun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibraahima bni Sacd, Saciid buu idhigaya, waa khalad, can Ibraahima bni Sacd weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can izuhriyi can ilqaasim bni Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaqtasilu mid ku maydha, fil inaa'i weelka, wa huwa alfaraqu, weelkaasina waa weelkii faraqa lo odhan jiray, waa mikyaalun yasacu 16 ritlan, 16 rodol ayuu qaadayey, waxa ama 12 mud, 12 mud ayuu qaadayey faraqaasi. Wa kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana wa huwa min inaa'in waaxid, aniga iyo isagu weel qura ayaanu ka wada maydhanaynay. Marka 12kii mud haddii la kala qaybiyo milix buu noqonayaa. Markaa halka uuga daliishanayo inaan biyaha lagu maydhanayo wax taxdiidi jirin, dee kol hadday ku wada maydhanayeen 12kaa mud, dee midna gooni loo garan maayo inta uu gooni u isticmaalayay. Waa laga yaabaa shanta mud inuu dee mid isticmaalo, midi ka badsado, midi ka yaraysto. Markaa laa tawqiita fi lmaai aladii yuqtasalu fiihi. Baabu iqtisaali arajuli waalmar'ati min nisaa'ihi min inaa'in waaxid. Wuxuu u baabiyey maydhashada uu ninku maydhanayo, macnii inay bannaan tahay ninku inuu maydho, walmar'ati iyo gabadha, min nisaa'ihi haweenkiisa ka midi, min inaa'in waaxidin weel qura inay ka wada maydhaani inay bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullah wa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Hishaam, Hishaam bnu Curwa, xaa wa akhbaranaa Qutayba can Malik can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaktasilu mid maydha, wa ana isaga iyo wa ana anigaa ka wada maydhanaynay, min inaa'in waaxidin weel keliya, naqtarifu minhu jamiican, waanu ka darsanaynay dhammaantayo. Wa qaala Suwaydun, Suwayd ibnu Nasr wuxuu yidhi, qaalat waxa ay tidhi Caaisha, kuntu ana, sidaasuu isagu u wariyey, kuntu ana wa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, aniga iyo rasuulku waxaanu ahayn kuwo weel qura ka wada maydhana. Xadiidkanna waa mukarar. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalid ibnu Alxaarith, in badan buu inagu soo noqnoqday. Khaalid qura markaad aragto sidaasa waa Khaalid ibnu Alxaarith. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, qaala akhbaranii Cabduraxmaan bnu Alqaasim qaala samictu Alqaasima yuxadiثu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana warasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam min inaa'in waaxidin min aljanaaba, aniga iyo rasuulku weel qura ayaanu ka wada maydhanaynay janaabada kolkaanu ka maydhanayno. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Cabiidatu bnu Xumayd can Mansuur, Mansuur ibnu Lmuctamir, can Ibraahim wa Ibraahim Annakhaci can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat: laqad ra'aytunii, waxaan is arkayay, unaasicu, anigoo ka jiidanaya, rasuula allahi sala allahu alay wasalam alinaa'a weelka, akhtasilu ana wa huwa minhu, aniga iyo isaguba weelkaasaanu ka wada maydhanaynay. Xadiidkanna waa mukarar. Baabu ruksati fii dalika, wuxuu u baab yahay fasixidda arrinkaa la fasaxay ninka iyo haweenaydiisu weel qura inay ka wada maydhan karaan. Marka dee baabkaa horeba nahyi muu sheegahayn, kaa horeba inay bannaan tahay unbuu sheegayay. Sidaa awgeed tarjamadani waxa weeyaan kumay habbooneyn halkan, munaasib may ahayn, ilaa marka nahyi uu horeeyo ayaa nahyiga alruksatu fi dalika dee laga dambaysiiyaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar can Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar Gundar, qaala xadahanaa Shucba can Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, xaa wa akhbaranaa Suwayd bnu Nasr Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah, Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi, can Caasim can Mucaada, Mucaada Alcadawiya, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, yacni wuxuu u jeedaa, kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min inaa'in waaxid, aniga iyo rasuulka Ilaahay waxaanu ka wada maydhanaynay weel keliya. Ubaadiruhu wa yubaadirunii, waan kala degdegayay, isaguna uu igala degdegayay, waanu kala boobaynay, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, dacii lii iidaa, wa aquula ana, anna aan idhaahdo, dac lii iidaa.
Qaala Suweydun wuxuu yidhi: yubaadirunii wa ubaadiruhu, wuu iga boobayey, anna waan ka boobayey. Faaquulu, waxaan odhanayay: daclii, daclii, idaa, idaa. Waa mukarar xadiidkana. Baabu liqtisaali fii qascatin fiiha atharu lcajiin. Wuxuu u baab yahay in lagu maydhan karo xeedho raadkii qooshkuna uu ku yaallo oo qoosh ku yaalyaallo, oo kol haddii magacii biyo dee weli lagu idlaaqayo, walow atharu lcajiin, raadkii qooshkuba ha ku yaalle, dee waa lagu maydhan karaa, oo wuxuun baan biyaha dee lagu maydhanahayn markay najaas noqdaan. Haddii magacii biyanimo uu kaba taga oo la yidhaahdo waa maraq ama waa shaahna, dee markaa biyaba maaha. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Yaxya bni Muxamed Alxaraani, walaqabuhu Lulu baa la yidhahdaa naanaystiisana. Muxamed bnu Yaxya bni Muxamed Alxaraani, laqabuhu Lulu, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Muusa bni Acyan, isaguna waa saduuq, akhraja lahu Lbukhaariyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa abi, aabihiina waa Muusa bnu Acyan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita ila Tirmidi. Can Cabdilmelik bni Abi Sulaymaan, waynu soo maray oo Cabdilmelik bni Abi Sulaymaan saduuqun lahu awhaam buu ahaa isaguna. Can Caطaa, Caطaa ibnu Abi Rabaax, qaala wuxuu yihi: xadahatnii Ummu Hani ayaa ii warantay, annaha waxay iga warantay iyadu dakhalat inay u soo gashay cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga, yowma fatxi Makkata, maalintii furashada Maka, wa huwa yaktasilu, isaga oo maydhanaya, qad satarathu, oo ay ku asturtay Faadumo, maaha Ummuhani ta imaka asturtay, sidaynu soo marray xadiidkii 225 aynu ku soo marray. Faatima oo inantiisii ah ayaa ku asturtay bithawbin, maro. Qad satarathu Faatimatu ayaad kolkaa odhanaysaa, bithawbin duunahu, nebiga sokodii. Fii qascatin, xeedho ayuu ku maydhanayay, fiihaa atharu lcajiin, raadkii qooshku ku yaallo. Qaalat waxay tidhi Ummu Haani: fasalla duxaa, wuxuu tukaday salaadii duxada, salaatu duxadii buu tukaday. Famaa adrii, garan maayo, kam sallaa, inta uu tukaday, xiina qadaa guslahu, maydhashadiisii kolkuu dhammeeyey inta ragcadoodee uu tukaday garan maayo. Laakiin xadiidkani inta kale waa saxiix, duuna qowlihi famaa adrii kam sallaa xiina qadaa guslahu, intaasaan saxiix ahayn, fainahu shaadun, waa shaad intaasi. Walacalahu min awhaami Cabdilmelik, Cabdilmelik ibnu Abi Sulaymaanka aynu nidhi waa saduuqun lahu awhaam, awhaamtiisii inay ka mid taha laga yaabaa, waayo riwaayaad kale oo saxiixa ayay Umuhani ku sheegtay 8 ragcadood inuu tukaday. Baabu tarki lmar'ati naqda ra'sihaa cinda aliqtisaal. Wuxuu kana u baabiyey ka tegista ay haweenaydu ka tegayso madaxeeda inay furfurto, timihii u tidcanaa inay furfurto, cinda aliqtisaal, kolka ay maydhanayso. Waxba furfuri mayso, ama janaaba ha ka maydhanayso ama xayd ha ka maydhanaysee, inay furfurtaa timaheeda u tidcan waajib ma aha. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah wa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi. Oo haddaad aragto Suwayd ibnu Nasr oo ka warinaya Cabdullah oo aan la sii sheegin Cabdullaahigaasi ka uu yahay, waa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi. Can Ibraahim bni Tahmaan, waynu soo marnay, Alkhuraasaani, hiqatun yugrib. Can Abi Zubayr can Cubayd bni Cumayr, Cubayd ibni Cumayr isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: laqad ra'aytunii, waxaan is arkayey, akhtasilu, anigoo maydhanaya, ana aniga iyo warasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, min haadaakan weelkan, weel horteeda yaallay ayay tidhi, weelkanaan ka wada maydhanaynay. Fa idaa tawrun, weelkii waaba sixni, mawduucun, la dhigay agteeda, ay mawduucun cindahaa bay ka dhigantay, mithlu saaci aw duunahu, saac oo kalaa ama ka yar. Markaa saacina dee waa 4 mud. Fanashracu fiihi jamiican, waanu ka wada qaadanaynay dhammaantayo. Fanashracu fiihi ay fana'khudu fiihi jamiican. Fa ufiidu calaa ra'si, madaxayga ayaan ku shubayaan ku burqinayay biyaha, biyadaya, gacantayda anigoo labadayda gacmood anigoo kusoo shubaya, kusoo daraya, halaatha maraatin, saddex jeer. Wamaa anqudu lii shacran, timana maan furfurahayn bay tidhi. Baabun idaa tatayaba waاghtasala wabaqiya atharu tiib. Wuxuu kana u baabiyey Haddii uu qofku cadar marsado, waqtasala uu maydho, wa baqiya atharu tiib, raadkii cadarkuna uu baaqi ku ahaado, uu kusii harsanaado, inaanay dhib lahayn. Xataa hadduu muxrim noqdo, uu ixraamto, cadarkii uu marsaday hadduu ka sii uro dhib ma laha. Oo inuu qofka muxrimka ahi markaa uu muxrim noqdo dee uu cadar marsadaabaa la diidaya, laakiin cadar hore uu soo marsaday inuu dee ka sii uro dhib ma laha. Qaala xadahanaa Hanaad bnu Sariy can Wakiic, Wakiic bnu Ljaraax Alru'aasi Alkuufi, can Miscar, waa Miscar ibnu Kidaam, can Sacdin bay nuskhadaha qaar dhigayaan, laakiin waa tasxiif, can Miscar weeyaan. Wa Sufyaana, iyo Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Ibraahiima bni Muxamed bni Lmuntashir, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihii waa Muxamed ibnu Lmuntashir ibn Lajdac, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: samictu bna Cumara yaquulu, waxaan maqlay Ibnu Cumar oo leh, Ibnu Cumar radia allahu canhuma isagoo leh: laan usbixa, laan laamtu waa laamulibtidaai, waa la fadxinayaa, inaan waa beriisto mudaliyan anigoo ku dhooban biqatiraanin daamur ayaan axabu ilaya ka jeclay min an usbixa inaan waa beriisto muxriman anigoo muxrima oo andaxu tiiban, cadarna uu iga soo kankamayo. Andaxu nuskhadaha qaarna andakhu bay dhigayaan, kha bay ka dhigayaan, waa iyadoo cadar uu iga soo kankamayunbuu macnuhu u dhacayaa, yafuuxu tiiban. Fadakhaltu calaa Caaishata, Caaishaan u soo galay, fa akhbartuhaa biqowlihi, waxaan uga warramay hadalkiisa, hadalkaa uu yidhi Ibnu Cumar. Faqaalat waxa ay tidhi: dayabtu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baaban cadar u mariyey. Fataafa calaa nisaa'ihi, haweenkiisii buu ku wareegay habeenkii oo uu jamaacay. Uma asbaxa, dabadeedna wuxuu waa beriistay muxriman isagoo muxrima oo cadarkii dee habeenkii aan u mariyeyna uu ka soo kankamayo. Markaa dhib ma laha bay leedahay. Ibnu Cumarna si farsamaysan bay markaa ugu jawaabaysaa oo ay u radiyeysaa. Baabu isaalati aljunubi aladaa canhu qabla ifaadati almaa'i calayhi. Wuxuu u baab yahay qofka junubka ahi inuu iska zuuliyo wasakhdii qabla ifaadati almaa'i calayhi, intaanu biyaha isku shubin. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Caliy, Muxamed bnu Caliy bni Maymuun Alraqi, hiqatun akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi weeyaan. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Ilacmash can Salim, Salim ibnu Abiljacd, can Kurayb waa mowla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, can Maymuunata radia allahu canha, waa umi lmu'miniin Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, waa aakhiru man tazawaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam min zawjaatihi, haweeneydii ugu dambeysay uu guursaday weeyaan. Cumrat lqadaa sanadkii toddobaad buu guursaday, haweeney kaloo ka dambeysay may jirin oo uu guursaday. Qaalat waxay tidhi: tawada'a rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u weysaystay, wuduu'ahu lisalaa, sida salaada ugu weysaysta oo kale, hayra rijlayhi, labadiisa lugood mooyaane. Wagasala farjahu, xubinkiisii buu maydhay, wamaa asaabahu, iyo wixii soo gaadhay ee wasakha. Uma afaada calayhi almaa, dabadeedna biyihii buu isku shubay. Uma naxaa rijlayhi, dabadeedna labadiisii lugood ayuu dabadeedna la durkay, meeshii uu ku maydhanayay buu kala yaro durkay. Faghasalahumaa, uu maydhay. Qaalat waxay tidhi: haadihi tani gusluhu min aljanaabati, waa maydhashadiisii janaabada uu ka maydhanayo, qaabka janaabada uga maydhanayaa sidaanay ahayd. Oo mararka qaarkoodna lugaha ayuu dee dib u dhigi jiro, intuu meesha ka yaro dhaqaaqo uu gooni u maydhi jiray, marna weyse dhammaystiran buu weysaysan jirayba. Baabu masxi lyadi bilardi bacda gasli lfarji. Wuxuu u baabiyey kanaa gacantii in dhulka lagu masaxo markii farjiga lagu maydhay kadib, si urtii iyo wixii laysaga biyo in dhulka lagu masaxo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lcalaa wa Abu Kurayb qaala xadahanaa Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Khaazim Aldariir Alkuufi can Ilacmash can Salim bni Abiljacd can Kurayb can Ibni Cabaas can Maymuuna binti Alxaarith zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo xaaskii nebiga ah, Alhilaaliya, waana Ibnu Cabaas habaryartii. Qaalat waxay tidhi: kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa.
Ida اqtasala min aljanaabati, janaabada kolka uu ka maydhanayo, yabda uu bilaabi jiray oo fayaqsilu yadayhi, wuxuu maydhi jiray labadiisa gacmood. Huma yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi, midigtiisuu kaga shubi jiray biyaha oo bidixdiisuu ku shubi jiray. Fayaqsilu farjahu, wuxuu maydhayey farjigiisa, xubinkiisa. Huma yadribu biyadihi cala alardi, deedna gacantiisuu dhulka ku dhufanayey. Uma deedna yamsaxuhaa, uu ku masaxayey gacanta dhulka. Uma deedna yaqsiluhaa, uu maydhayey. Uma yatawada, uu weysaysanayey, wuduu'ahu lisalaa, sida uu salaada ugu weysaysto oo kale. Uma dabadeedna yufriqu calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu biyaha ku shubay, wa calaa saa'iri jasadihi, iyo jidhkiisa kale. Uma deedna yatanaxaa, uu yaro durki jiro, meeshiibuu ka durki jiro, uu ka dhaqaaqi jiray. Fayaqsilu rijlayhi, wuxuu maydhi jiray labadiisa lugood. Baabu libtidaa'i bilwuduu'i fii gusli ljanaabati, wuxuu kana u baab yahay in weysada lagu bilaabo kolka janaabada laga maydhanayo. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Hishaam bni Curwata can abiihi, waa Curwa ibni Zubayr, can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxa ay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ida iqtasala min aljanaabati, janaabada kolka uu ka maydhanayo, gasala yadayhi, wuxuu maydhi jiray labadiisa gacmood. Huma tawada'a, dabadeedna uu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaati, sida salaada uu ugu weysaysto oo kale. Marka xadiidkan oo kalea loo deliishadaa maca labada lugood bacd alaxyaan inuu maydhi jiray oo uu marka horeba weysada dhammaystiri jiray, mararka qaarkoodna lugaha waa kaa dib u dhigi jiray. Uma dabadeedna yaktasilu, uu maydhan jiray. Uma dabadeedna yukhallilu biyadihi shacrahu, wuxuu gacantiisa dhex gelin jiray timihiisa. Xataa idaa danna, kolka uu u maleeyo, annahu qad arwaa basharatahu, inuu cokonaysiiyey jidhkiisii, macne waxaa laga wadaa uu qooyey, ay xataa idaa danna, marka uu maleeyey, annahu qad arwaa basharatahu, ay jacalahu mabluulan bay ka dhigantahay, inuu qooyey markuu u maleeyo, afaada calayhi lmaa, wuxuu ku shubi jiray korkiisa biyaha, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma deedna hasala, wuxuu maydhi jiray saa'ira jasadihi, jidhkiisa kale. Baabu tayamuni fi tuhuur, wuxuu kana u baab yahay midigaysiga marka la tahaaro qaadanayo, midigta in lagu bilaabo. Atayamun waa albadaa'atu bilyamiin baa looga jeedaa. Ereyga atayamun oo kolalka qaarkood loo isticmaalo barakaysiguna u jiraa, atabaruk oo min alyumni baa markaana laga keenay imika, laakiin waa tii ahayd albadaa'atu bilyamiin. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Shucba can Alashcath bni Abi Shacthaa, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihina waa Abushacthaa, magaciisuna waa Sulaym ibnu Laswad, Sulaym ibnu Laswad, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Masruuq, Masruuq ibnu Lajdac, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuxibu tayamuna, mid jecel midigaysiga, ma stataaca, inta uu kari karo, fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, wa tanaculihi, kaba xidhashadiisa, wa tarajulihi, feedhashadiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi Alashcath baa odhanaya, wa qaala, wuxuu yidhi Ashcath biwaasid, Waasid meesha la yidhaahdo wuxuu ku yidhi. Waasidna waa mowdicun bayna Albusrati waalkuufa, Busra iyo Kuufa ayay u dhaxaysaa, oo Waasid sidaasaa loogu bixiyeyba. Marka Waasidna wuxuu ku yidhi fii shanihi kullihi, ziyaadadaasuu raaciyey oo Shucbaa ka maqlay Ashcath. Markaa kolna wuxuu ka maqlay isagoo watarajulihidaa ku joojinaya, mar kaloo Waasid uu joogayna wuxuu ka maqlay isagoo fii sha'nihi kullihi ku daraya. Intaa wuxuu jeclaa midigta inuu ku bilaabo fii sha'nihi kullihi, arrinkiisa oo dhan. Marka waa wixii min baabi takriima ayaa lagu xambaarayaa, alla wixii min baabi takriima ayaa midigta lagu bilaabayaa. Baabu tarki masxi ra'si fi lwuduu'i min aljanaabati, wuxuu baabiyey ka tegidda laga tegayo masixidii madaxa kolka la weysaysanayo ee min aljanaabati, janaabada laga maydhanayo, weysadaa ka horeysa in laga tegi karo masixidii madaxa, waayo waa kan dee madaxiiba dee biyaha ku shubaya saddexda jeer ee maydhaya, markaa inuu iskaga tegi karo masixidii madaxa. Qaala akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid bni Khaalid, waynu soo maray, saduuqun akhraja lahu Nasaa'iy.
Cimraan ibnu Khaalid ibnu Yaziid buu ahaa. Waqad yunsabu ilaa jaddihi, waa kii xaafidku yidhi. Dabeedna imika awowgii baa loo nisbeeyo, Cimraan ibnu Yaziid baa la yidhi, laakiin magaciisu waa Cimraan ibnu Khaalid oo aabihii waa Khaalid, Yaziid baa awowgiia. Qaala xadahanaa Ismaaciilu bnu Cabdillaah, huwa bnu Samaaca, Ismaaciil bnu Cabdillaahi bni Samaaca weeyaano, waa hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala akhbarana Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salama, Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf weeyaan, can Caaishata radia allahu canha wa can Camr bni Sacdin. Waxaa kaloo laga wariyey Camar ibnu Sacd Alfadaki, waa hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqiraa'ati wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Naaficin can Ibni Cumara. Waa labadii laba xadiid bay kolkaa kala yihin, midna Caaisha warinaysa, midna Ibnu Cumar. Ana Cumara, in Cumar sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu weydiiyey, can ilgusli min aljanaabati, maydhashada janaabada laga maydhanayo. Watasaqat ilaxaadiidu, axaadiistuna waxay isku waafaqeen calaa haada, sidan soo socota. Watasaqat ilaxaadiidu, wattafaqat ilaxaadiidu ayuunbay la macno noqonaysaa. Waa xadiidka Caaisha iyo xadiidka Ibnu Cumar waxay isku waafaqeen calaa haadaa, sidan. Yabdow, wuu bilaabayaa, fa yufriqu calaa yadihi, gacantiisa alyumnaa midig buu ku shubayaa biyaha, maratayni, laba jeer, aw halaathan, ama saddex jeer. Uma dabadeedna yudkhilu, wuxuu gelinayaa, yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, fil inaa'i, weelka, fayasubu biha calaa farjihi, xubinkiisa ayuu biyaha kaga soo shubaya. Wayaduhu lyusraa, gacantiisa bidixna, calaa farjihi, xubinkiisii ay saaran tahay, waa tii uu ku maydhayey. Fayaqsilu, wuxuu maydhayaa, maa hunaalika, halkaa wixii ahaadee ku sugan ee wasakha, xataa yunaqiyahu, ilaa uu nadiifinayo, uu daahirinayo. Uma deedna yadacu yadahu, gacantiisa ayuu dhigayaa, alyusraa bidix, cala turaabi, ciidda, in shaa, haddii uu doono, si uu dabadeedna urtaya wixii uu isaga biyo. Uma deedna yasubu calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidix buu biyaha ku soo shubaya, xataa yunaqiyahaa, ilaa uu nadiifinayo gacantii bidix. Uma deedna yaqsilu yadayhi halaathan, wuxuu maydhayaa labadiisa gacmood saddex jeer. Wayastanshiqu, wuu sandaarsanaya, wayumadmidu, waanuu luqluqanaya, wayaqsilu wajhahu, wuxuu maydhayay wejigiisa, wadiraacayhi, labadiisa dhudhunba, halaathan halaathan, saddex saddex jeer. Xataa idaa balaqa ra'sahu, markuu madaxiisa gaadho, lam yamsax, muu masaxayn, wa afraqa calayhi almaa, biyihii buu ku shubay madaxa. Fahaakada kaana, sidaasuu ahaa, guslu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, maydhashada rasuulku, fii maa dukira, sidaa la sheegay. Markaa masixidii madaxa wax looga tegayaa dee waaba kan maydhanaya saddex jeer madaxii ku shubayaba biyo. Baabu istibraa'i albasharati fi lgusli min aljanaabati, wuxuu u baab yahay in la iska hubsado jidhkii, fi lgusli min aljanaabati, marka janaabada laga maydhanayo jidhkii biyaha in la wada gaadhsiiyey in la hubiyo. Oo laba rugni bay dee maydhashadu leedahay. Rukniga hore dee waa niyadii, ka labaadna waa tacmiimul badani bilmaayo. Markaa jidhkii in biyaha la wada gaadhsiiyey in la hubiyo, istibraagu waa hubinta. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala xadahanaa Caliyu bnu Mushir, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha umi lmu'miniin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi sala allahu alayh wasalam ida iqtasala min aljanaabati, janaabada kolka uu ka maydhanayo, hasala yadayhi, wuxuu maydhi jiray labadiisa gacmood, uma tawada'a, dabadeedna uu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaati, ay ka wuduu'ihi lisalaati, sida salaada ugu weysaysta oo kale. Uma deedna yukhalilu ra'sahu, madaxiisa ayuu dhex gelin jiray, biasaabicihi, farihiisa, xataa idaa khuyila ilayhi, ilaa kolka la moodsiiyo ee uu u maleeyo, annahu qad istabra'a albasharata, inuu jidhkii hubiyey, macnihii in biyihii iyo qoyaankii wada gaadhay, ayuu kharafa ku shubi jiray calaa ra'sihi, madaxiisa, halaathan, saddex jeer buu biyaha ku shubi jiray. Uma deedna khasala saa'ira jasadihi, jidhkiisii kale ayuu maydhi jiray. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadathana Adaxaak bnu Makhlad. Adaxaak ibnu Makhlad waa Abu Caasim Annabiil. Abu Caasim Annabiil ayaa magaciisa la yidhaahdaa, Addaxaak ibnu Makhlad, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xandalata bni Abi Sufyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilqaasimi can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida iqtasala min aljanaabati, kolka uu ka maydhanayo janaabada, dacaa bishayin naxwi lxilaabi, wuxuu Dalban jiray in loo keeno wax naxwil xilaabi, sida hadhuubka oo kalaa. Alxilaab waa inaaun yuxlabu fiihi, waa weelka xoolaha lagu maalee lagu liso. Almixlabna waa la yidhaahdaa, alxilaabna waa la yidhaahdaayo, waa weelkii, waa hadhuubkii wax lagu lisayey. Fa akhada bikafihi, dabadeedna kafkiisa ayuu ku soo qaadayey. Bada'a bishiqi ra'sihi alayman, wuxuu ku bilaabayey maydhista ee dhinaca midig ee madaxiisa, uma alaysari, dabadeedna dhanka bidix. Uma akhada bikafayhi, dabadeedna labada kaf buu kusoo qaadayay biyaha. Faqaala bihimaa calaa ra'sihi, madaxiisuu dabadeedna sidaa ku odhanayay, macnii uu ku meydhanayey, ku meydhayay unbaa laga wadaa oo uu ku shubay. Baabu maa yakfi ljunuba min ifaadati almaa'i calaa ra'sihi. Wuxuu u baabiyey waxa ku filan qofka janaabaysan oo ah ku shubidda biyaha uu madaxiisa ku shubayo, intee in leeg baa ku filan, imise jeer ayuu ku shubayaa madaxiisa biyaha. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, waynu soo marnay in badan, hiqatun ma'muun buu ahaa. Can Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Shucba qaala xadahanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici xa wa akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Shucbata can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Sulaymaana bna Surad, waa saxaabi, radia allahu canhu, yuxadiثu can Jubayr bni Mutcim. Markaa laba saxaabi baa kala warinaya. Ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga, dukira cindahu, agtiisa waxaa lagu sheegay alguslu, maydhashada. Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, fa ufriqu calaa ra'sii, madaxayga ayaan ku shubaa biyaha, halaathan, saddex jeer. Marka waxaa ku filan qofka junubkaahi inuu biyihii ku shubo madaxiisa saddex jeer. Lafdu Suwaydin, ay hada lafdu lafdu Suwaydin, waxa weeyaan waa khabar mubtadihiisii uu go-an yahay. Lafdu Suwaydin, ay hada lafdu, lafdigani lafdu Suwaydin, waa Suwayd ibnu Nasr lafdigiisii. Ilay laba dariiq buu, laba sanad buu kala lahaa xadiidku. Markaa taxwiil xaa waa ka soo dhexgeliyey, xaadaasina waa xaa taxwiil weeyaan. Markaa sanadka dambe ayaa Suwayd ibnu Nasr uu ku jiray. Markaa Suwayd ibnu Nasr lafdigiisii waa kan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Sancaani qaala wuxuu yihi: xadahanaa Khaalid, waa Khaalid ibnu Lxaarith, can Shucba can Mukhawal. Mukhawal waa calaa wasni Muxamed, Mukhawal ibnu Raashid, Abu Raashid Alkuufi, Mukhawal ibnu Raashid, Abu Raashid Alkuufi. Marka isaga kunyadiisana Abu Raashid baa la odhan jiray, aabihiina Raashid. Hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Jacfar, Jacfar aabihii wuxuu ka wariyey. Jacfar aabihiina waa Muxamed Albaaqir, ilay Jacfarna waa Jacfar Asaadiq, aabihiina waa Muxamed oo Jacfar ibnu Muxamed buu ahaa, waa Muxamed Albaaqir kolka Abu Jacfarkani. Can Jaabirin wuxuu ka wariyey, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ida iqtasala, marka uu maydhanayo, afraqa, wuxuu ku shubi jiray biyaha calaa ra'sihi, madaxiisa, halaathan, saddex jeer. Halka aynoogu joogo, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.